Magac iyo maamuusba yeeshay ee aakhiro Ilaahay Qur-aanka uu tilmaamayo qaarkood iyagoo dunida kor socda inay Ilaahay uu raalli ka yahay, ama Nebigu uu sheegay iyagoo meelahan marmaraya inay janno gelayaan, aakhirana manaasisha ku lahaa, adduunkana manaasisha la yaqaano ku lahaa. Waxaa la tilmaamaya inaanay laba go'ba le ahaan jirin, oo uu tilmaamayo saxaabi dhan, Jaabir ibnu Cabdillaah, saxaabi dhan oo saxaabadii waaweyneed ka mid, inuu yidhaahdo kuma jirinba, naguma jirinba nin laba go' lehi. Waxay sheegaysaa ihtimaamkoodu xaggu u badnaa wuxuu ahaa, ihtimaamkoodu xaggu u badnaa wuxuu ahaa. Idan waxaa leeyahay madaahir saxwa meelaha khata uu ku jiro waxaa ka mid ah, yacni madhara in laysku filaadaa dadku qaato, in laysku filaado. Wadaaddo horoo jiljilicsan baa la arki jiray, ama dadka barye eh, wadaad injineera ama tabiiba oo adag oo xoogsada oo aniiqa oo qurux badan oo caynkana noqo. Ma diidani in la xoogsado, in injineer la noqdo, in tabiib la noqdo, in caynkan, lakiin waxaan leeyahay warwarac iyo zuhdigu yuu dhimanin, xalaal miiradnimadu yay dhimanin, hantidu gacantiina ha ku jirta iyo qalbigiina degin. Hadday hantidu qalbiga degto oo waxa loo noolaada uu maal noqdo, khatar badan bay ku sugan tahay. Hantida qalbiga inaga degtay waa waxa keenay meeshaynu ku tukanaynay inaynu samaysan kari weyno. Bal qof muslim oo wixii ugu casiisanaa maxaa kuugu weyn? Arkaan alislaam bacda shahaada maxaa kuugu weyn inaad samayso? Salaad soo maaha? Salaadii baynu waxaynu marti u nahay kiniisad iyo meel boobo yaroo la kiraysta iyo hadda waa salaaddii inoogu weynayd, wixii inoo soo hadhayba aynu weli marti ku nahay. Dee ninka salaaddiisii ka marti ahi dowladnimaduu raadinaya waa maxay? Waxaa dadku marka manasada lasoo fulo, sheekh Soomaaliya maxaa culamada wuxuu ka qaba oo maxaan ka qabta? Adiga baaba salaadii meeshii lagu tukan lahaa wax ka qaban leh, adoo nin kale u danayn oo cidna u danaynin, haddaad halkaad ku tukanaysay dhisan kari weydo oo ay noqoto in maalinba aw hebel iyo sheekh hebel la raadiyo oo la yidhahdo kaalay dadka yaboohi, sheekh adigaa yaboohinta ku fiicane, nin yaboohda yaqaana laydin raadiyo, macnaheedu waxa weeyaan quluubtaa dhagaxooday, yacni hantidaa qalbiga degtay weeyaan. Waxaa u baahateen in qof professional laydin baadi doono si waxoogaa laydinka helo. Waxay leenahay ikhwatii fi lcaqiida, waxyaabaha khata u galay ee madaahirta saxwada u baahan in la saxo waxaa ka mida baynu leenahay in adduunyadu dadka gacantiisa ku jirta aanay qulubtooda ku jirin, in zuhdiga iyo waraca iyo alla kacabsigu uu noqdo simada lagu yaqaano dadka muslimiinta ah, asima ama shicaarka uu leeyahay qofka muslimka inuu noqdo xalaal miira, inuu noqdo zuhdi, inuu noqdo adduunku inaanu qiimo u lahayna aakhira inay agtiisa tahay waxa weyn. Haddaanay taasi dhicin adduunna waxba laga keeni maayo, dheef badan kama raganimo badniduun dee kuwan kale xoogsanaya meesha joogaya inta tan. Laakiin waxaynu leenahay saxwadu waxaynu rabnay inaynu beddelnaa waa quluubta dadka iyo cuquushooda. Saa daraaddeed waxaynu u baahannay madaahirta saxwadu ay u baahan tahay inay saxdee ugu waaweyn waxaa ka mid ah ayaynu leenahay azuhdu waalwarac, inay noo noqoto sima, calaamad laynagu garto. Intaa waxaan raacinayaan leeyahay waxaynu u baahanay inaynu si fiican u fahmno awdaacda inagu xeeran iyo waaqacan iyo waxa kan, si aad jawaabta saxa u bixin karto. Yacni ninku haddaanad su-aasha fahmin jawaab saxa kama bixin kartid. Noloshoo dhami waa as'ila uun lagu weydiinayo, noloshoo dhami. Haddaanad nolosha kugu xeeran si saxa u fahmin, waxa kaaga habboon si wanaagsan u garan maysid, waxa kaaga habboon si wanaagsan u garan maysid. Waxaad ogsoonaataa saxwadu maanta dhul firaaqa kuma noolin oo islaamka saa doonto aad ugu dabaqayso, wuu ku imanaya wuxuu ku leeyahay miyaan Ilaahay caynkan odhano, saan odhano, saan odhano? Mee waa yidhi Ilaahay subxana wa tacala, iskuma haysanno. Laakiin mee halkii lagu dabiqi lahaa? Mee dadkeedii? Mee mujtamaciisii? Waajibaad badan ee alqudra walistiaaca bay ku xidhan yihiin. Inta xamaas iyo xiisadii uunku qaado nin meel ka cadhooday oo dabeetana gacanta taagan inta la ysaga wada rixiyo, wax kasta in la xalaashado ama la bannaysto ma aha. Waxaan leenahay waxaa habboon in waxa kugu xeeran si fiican aad u fahamtid awdaacda dadka aada la nooshay, Dunida iyo istraatiijiyaadkeedu si ay isu beddeshay, dunidu si ay isugu dhowdahay, cadowgaaga iyo tamartiisa, cadowgaaga iyo waxa dhegaysigiisu intuu leegayay, waxaasoo dhan inaad si fiican u daraasiso, waayo jawaabta saxaa markaasaad bixin kartaa. Yacni qofka muslimkii kow Ilaahay buu ku tiirsanyay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa waxba ka weyn, ka xeelad iyo xoogba badan, laakiin laa xawla walaa quwata ila billah ayaanu leenahay. Laakiin maca dalik innagaa layna yidhi juhdigiina isticmaala. Ya'si ma qabo abnaa'i saxwa dadka barhkood sida ya'sigu ugu dhaco. Qofka muslimkii waa mutafaa'il, waa qof rumaysan inuu islaamku soo socdo, waa qof rumaysan inuu wax bedeli karo. Waayo, su'aal basiita: nebi ciidan watay markii la soo diray miyaa maqasheen? Miyaa maqasheen? Nebi qasnada loo soo dhiibo la yidhi dadka iska laaluush miyaa maqasheen? Kharash sito oo la yidhi dadku waa ku raaci doonaane qayb qayb iyagaa kuwada dabageli dooneen. Ambiyada maxaa bal u fiirso, nebigu waa keligii, Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh soo qabo keligii. Waxaa la yidhi keliga dunida ka hortag. Maxaa markaa muuqanaysa? Qofka bini aadamkii keligii inuu dunida waajihi karaa muuqata, waayo ambiyaduba dee keligood bay waajaheen. Laa askar walaa siyaasiyiin walaa ciidan walaa lacag walaa xoolo walaa waxba ma wadan. Agoonnimo ku soo koray, waxba aan haysan, tijaarad haweentii uu qabay baa Ilaahay uu ku arsaaqay Khadiijiina, iyadu noqotaba tu wax leh, uu iyada uga shaqeeyo tijaaradeeda, uu kaxkaxeeyo, soo celiyo, aan hanti haysanin. Idan guri hantile kamuu dhalan, hanti ma haysanin, suldo kale ma haysanin, waxba uu haystay ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi waxyigaan kuu sheega soco. Ambiyaa timi. Waxaa laga yaaba inaad tidhaha Nebi Maxamed meelaan dawladi ka jirin oo iska cidlaho qabaa'il haysto oo dee reerkoodu marar uu difaacayo, Abi Taalib difaaciya buu joogee, dee ninka la yidhahaa Maraykanka ka hortagiyo afkaartiisu dee wuxuu u baahan yahay wax kale. Muuse yaa la yidhi ka hortag dawlad jirta oo nidaam leh oo boqortooyo ah oo kan leh oo dadka laysa oo aan cidna u naxariisanin oo laa ana rabbukum ulacla maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahnimo sheeganayay oo rabbinimo sheeganayay oo dulmiga iyo kibirka iyo qooqu halkaa ka joogay ayaa la yidhi Muuse iyo Haaruun socda qabta. Waa cabsanaynaa bay yidhahdeen. Inanii asmacu, waa idin maqlaya, waa ina idin arkaa baa Ilaahay yidhi, socda. Walaa taniya fii dikri, zaadkiinuna waa kaa, aniga xuskaygana ha ka daaline sii jeeda. Idan tafaa'ul, ya'si meeshan ma yaallo. Adigoo haysta 1 bilyan oo qof oo muslim oo shahaadanaya, adigoo haysta waxaas oo muslima oo kale oo diinta u heegan, adigoo haysta waxaasoo dhan inaad soo cabsata iyadu meeshaba ma taallo. Laakiin maca kulli dalik waxaan idin leeyahay, anigoo aan asxaab ilya'si ahayn, haddana waxaan leeyahay waxa kugu xeeran inaad fahamtaa iyana waa muhim, si aad uga dagaal gashid, si aad wax uga qabatid, si aad wax uga bedeshid. Inuu qofka muslimkii in badan fahmo waa loo baahan yahay, oo aanu jiboonin uun intuu nusuusta qura akhristo guri madow isku xidho uu yidhaahdo halkaasaa raka bixi jiray, waa maxay meeshan cidlada anigu aan fadhiyaa uun, inaad taa odhanine waaqacan si aad u bedeli lahayd iyo waxa kaa hor imanaya si aad ula tacaamuli lahayd iyo mujtamaca kan inaad in badan ka fekerto. Waxaan leenahay madaahir asaxwa ay u baahan tahay inay tasxiixiso waxaa ka mid ah wasaa'isha iyo daraa'iqda iyo waxa la isticmaalayo oo isbedbedeli kara, oo inaad weligaa ku dheganaanin uun wasiiladii aad ku isticmaali jirtay waddanka iyo wasiilo ka fiican halkan oo aad wax ku samaysan kartaa hadday jirto inaad iyada isticmaasho. Tajdiid ilwasaa'il. Waxaan leenahay saxwadu in shaa Allahu tacaala waa bikhayr, khayr badanna waa ka rajaynaynaa, laakiin waxaynu u baahannahay in la dhilo si midhaheeda loo goosan karo, in la dhilo si midhaheeda loo goosan karo, in la saxo si ay si fiican ugu bixi karto, inaad naqdiga ka biqin ee aada laa ballaadhan ku waafaqdid.
Oo hadduu.